Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo 14 qof ayaa ku dhaawacmay, halka uu ku dhintay hal qof, weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay Dusit Hotel ee xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi, uu ku yaala goob aan sidaa kaga fogeyn xarunta ganacsiga Westgate Mall oo Al-Shabaab ay horay weerar kaga geysteen iyo safaaradda dalka Australia uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Mid ka mid a dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka wakhtiga uu dhacaya weerarka, qaybna ka noqday dadkii ugu horreeyey lasoo badbaadiyey, ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda gudaha u gashay hoteelka ay wejiyada u xirnaayeen, isla markaana ay ku dhawaaqayeen "dila, dila" iyo ereyo kale. Hoteelka weerarka uu ka dhacay ee Dusit, oo ka mid ah hoteelada ugu mashquulka badan magaalada caasimada Nairobi, ayaa wakhtiga kooxda Shabaab ay ku qaadayeen weerarka dadka ku sugnaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, sida ay telefishinka Universal ay u xaqiijiyeen ilo ka agdhow madaxweyne Xaaf, islamarkaana uu qayb ka noqday dadkii ugu horreeyey ee laga soo badbaadiyey weerarkaasi. Dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarka ayaa loo daadgureeyey goobaha caafimaadii ku yaala magaalada Nairobi si loola tacaalo xaaladooda caafimaad, walow aan la ogaa karin tirada dhabta ay ku waxyeeloobay weerarka, maadaama ay gudaha hoteelka weli ay ku jiraan kooxdii weerarka ku qaaday. Afhayeenka ciidamada booliiska dalka Kenya Charles Owino oo warbaahinta la hadlay wax yar uun kadib waqtigii uu dhacay weerarka ayaa sheegay in ciidamada gaarka ee la dagaalanka argagixisada la geeyay goobta uu ka dhacay weerarka, islamarkaana ciidamadu ay ku hareereysan yihiin hoteelka, maadaama ay weli gudaha ay ku jiraan kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana lasoo badbaadinaya dadka shacabka ah ee ku godoonsan gudaha hoteelka weerarka uu ka dhacay.
As was rather we immediately cordoned off the area, and the situation is being managed, and we have made evacuation of
Isla markiiba waxa aan xirnay aagga ay wax ka dhaceen, xaaladdana waan xakamaynaa. Ilaa iyo hadda waxaan soo badbaadinay dad fara badan oo ku sugnaa gudaha hoteelka. Howlgalku hadda aanu hadlayno waa uu socdaa. Waxaan u ducaynaynaa kuwii ay waxyeeladu ka soo gaartay. Waxaan Alla uga baryaynaa caafimaad deg deg ah. Waxaan ka warqabnaa ama aanu ognahay in kooxihii weerarka soo qaaday ay weli ku sugan yihiin gudaha dhismaha, waxaana halkaas howlgal ka wada ciidamadeenna gaarka, kuwaas oo raba inay soo afjaraan kooxaha argagixisada ee gudaha u galay hoteelka.
We are aware that there still could be some armed criminals still holed up in the building, and our special forces are, as I said, engaged in that operation to flush them out.
Dhinaca kale, afhayeenka milatariga kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya Cabdicasiis Abuumuscab oo waraysi siinaya wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit ee magaalada Nairobi, inkastoo aysan ka bixin faahfaahin dheeraada. Weerarkan argagixiso ee ka dhacay Hotel Dusit ee bartamaha magaalada caasimada ee Nairobi ayaa imaanaya 3 sano kadib, iyadoo maanta dalka Kenya laga xusayey askartii Kenyaanka ah ee lagu dilay weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee koonfurta Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.